Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo, haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Askarta jaamacadda inay soo dhex joogsadaan wax oo fiican maaha, muuqaal fiicanna ma ka tarjumayso. Laakiin professor, aniga adiga waxaan soo joognay ayadoo askar ajnabi ah jaamacadaha ay soo dhex joogsato, ardada ay ka raacdayso oo laga kala cararo jaamacadda, niman taangiye wato iyo madaafiicii qoryo xambaarsan jaamacada inta soo yimaadaan oo jaamacadaha albaabadooda inta soo siibtaan ay qoryo ka dhigtaan, ay raashin ku karsadaan yaana soo maray. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha, guddoomiyaha muxuu ahay ha iga gaarsiiye duruuf askari inuu jaamacadda dhex yimaado kalifaysa ha laga ilaaliyo horta jaamacadda. Haddaan loo baahanin ma imaalahayn. Aniga hadda wax dhacay ma garanayo, aad halkaysaan mar maqlay, laakiin duruuf askariga inuu jaamac, askari booliisa inuu jaamacadda soo dhex istaago, militariyaa soo dhex istaagi jiray, mooryaanaa soo dhex istaagi jiray, niman ajnabi oo cadowaa soo dhex istaagi jiray. Booliis maanta hadday joogto waa caymanaa, ayagana waa ka celi doonaa maxkamadaha. Laakiin maxkamadaha iyo maamulkooda waxaan ka codsanayaa in aanay ayaguna sabab booliis inuu yimaado meesha keeni karta aanay abuurin ama aanay dhicin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan si guud rabaa inaan uga hadlo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban kun oo ardaya dhigata, macallimiinta tirada badanne ee waxbarashada heerkaas gaartay ee khibradda leh oo qaarkood adduunyada ayagoo ka shaqaysanaya ka soo tegey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la furay markay maqleen yimiday ee macallimiinka ah, in biilka yar iyo transportationka yar oo la siiya aan la awoodi waayo, dowladdu ay awoodi weyso, waa dhibaato. Dowladdiina ma awoodi karto haddaanay dadka lacagta bixin. Dowladdu beer lacag laga tacbo ma qabto. Dadka Soomaaliyeed jeeb, wiilka koobka shaahiga caba iyo kambajaajta raaca iyo islaanta, maxaan ku rahdaa, yaanyada suuqa inta ku fidsatay saakay ku gadayso, iyo midka dukaanka yarkaa, macdaarka yarka ah oo 5ta kiilo sokorta ah gadaayo, lacagtii laga qaaday waayo. Horta lacagta aan ama jaamacada ku dhisanayno dowladdu ama mushaar ku bixinay ama askariga frontiga jiro, wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo, haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro, ee dharka korkooda ku dhammaaday, ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxa say cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday, xanuunsaday, joogi waa lasoo qaaday, isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday uu lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yihahdo, maya, dowladdu waxay dibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshad leh hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkan meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinaayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cilo dhaanshaa. Dowladdu waxaa maxay tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waayo, dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafo. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, wax aan ku kabnay, wax aan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin siima ku siimaynaa la dhaha. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahday, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaala cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mushaarkiisu waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200, sida qaanuunka uu qababa.
Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jibaarkeed ama maxaan ku irahdaa shan jibaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehee muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo? Cashuur lama qaadayo. Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aata. Askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leedahay u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib, wasiirka waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaamacadaha profit lagama aruursado, waa ogahay. Kuwa privateka hadda waa jaamacad private aan leenahay, sanadka markuu dhammaado profitka noo qaybiya inta la yiraahdo, maxaan ku irahdaye, profit lagama kala aruursado. Laanna waa ognahay Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Heblow ma horu mari lahayn meeshay ku aasaasmeenay joogi lahaayeen haddii sanadkii wixii yaroo soo baxaba la kala qaadanayo. Laakiin inay daara dhisteen, inay sii socdaan, inay dhulal waaweyn sii gaareen, inay facultieska la kala qaado oo meelo kala duwan la geeyo, in qalabka casriga ahay ee laboratorieska iyo wixii loo baahnaa la helo, libraryga in bugaag fiican oo ay yaalaan. Maalin aanan bugaag lahayn librarygu aanay bugaag oolinaan soo marnay, maalin librarygu ay dhowr boqoloo buug taallaan soo marnay, kumanaan buugaa. Marka jaamacadaha libraryada jaamacada waxaasoo dhan lacagta yartaahoo laga aruuriyo dhalinyarada waayo, kuma eedaysan.